Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a warbaahinta gudaha dalka Kenya oo Soomaaliya weerar xoogan kusoo qaaday, shacabka iyo dowladda dalkaasna ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan khilaafka ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo oo amray in la adkeeyo amniga madaxtooyada qaranka iyo cabsi kasoo wajahday hanjabaadii midooda musharaxiinta Soomaaliya. Somaliland oo tillaabo dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya qaaday, taageertana Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay in ciidamo Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Jadwalkii doorashada aqalka sare ee hore loogu heshiiyey oo fashilmay iyo cidda ka dambaysa oo hal dhinac loo saariyey. Midooda musharaxiinta qaranka oo mar kaleeta hanjabaad u diray madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe. Iyo TPLF oo sheegtay inay sii daysay dhowr kun oo militariga Itoobiya ka tirsan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa weerar xoogan kusoo qaaday Soomaaliya, waxa ayna shacabkeeda iyo dowladda dalkaas ugu baaqday in ay ka faa'iidaystaan xilligan oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay Soomaaliya una dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa muujisay caadifad weyn iyo siday uga soo horjeeda Soomaaliya. Waxa ay ku tilmaamtay Soomaaliya dal aan dowladi ka jirin, islamarkaasna ay kooxo kala duwan ku hardamayaan. Waxay sheegtay in qabiilo Soomaaliya ay xukunka isku haystaan, islamarkaasna aan Soomaaliya lagu tilmaami karin dal ay dowladi ka jirto, waxayna shacabkeeda iyo dowladda wadankaas ugu baaqday inay qaataan mowqif ay uga faa'iidaysanayaan isqabqabsiga doorashooyinka xilligaani ka dhex taagan. Saxaafadda wadanka Kenya waxay badankeedu si jeejees lagu hadlaysaa ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay u yeeratay safiirkeedii Kenya, ayna eriday safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho. Waxa ay la wadaagayeen bulshadooda kala duwan ee gudaha dalka Kenya aragtida ku aadan waxyaabaha Soomaaliya laga dhexli karo xiriirka ay u jirta Kenya iyo sidoo kaleeta faa'iidada Kenya iyo Soomaaliya ay isku qabaan. Waxa ay muujisay warbaahinta gudaha dalka Kenya inay si weyn ay Soomaaliya xilligan uga dhex taagan tahay muran, islamarkaasna aysan wax faa'iida ay ugu jirin Kenya, balse loo baahan yahay in madaxda Kenya iyo shacabku ay ka faa'iidaystaan muranka Soomaaliya ka taagan, iyadoo dhinacyada kala duwan la safanaya, islamarkaasna taageeraya qorshayaasha iska soo horjeeda ee ay isku haystaan mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya, si Soomaaliya aysan uga dhalan dowlad xoogani. Warbaahinta gudaha dalka Kenya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay muddo badan caawinaysa dadka Soomaaliyeed, balse iminka dowladda xukunka haysa ee Soomaaliya ay guud ahaanba arrintaasi daaqada ka tuurtay. Warbaahinta gudaha dalka Kenya sidoo kaleeta waxay soo bandhigtay aragtiyo ay dhiibteen shacabka dalka Kenya, kuwaas oo qaarkood muujiyay inay Soomaaliya aysan xiriirka Kenya ay la leedahay wax weyn aysan uga jabnayn, islamarkaasna wax micnaa uusa soo kordhinayn xiriirka loo jaray dowladda Kenya. Warbaahintu waxay sidoo kaleeta ay soo muujisay in ay Soomaaliya aysan ka jirin xilligan waxyaaba ay u dhoofisay gudaha dalka Kenya oo laga xiro karo Kenya, taasoo ay sheegeen in ay Kenya u sahlayso inaysan wax saameyna ku yeelan xiriir u jaritaanka Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta warbaahintu sheegtay in ay si naxariis badan oo aada u weyn ay Kenya muddo badan Soomaalida u taageeraysa, balse iminka ay lagaba maarmaan tahay in la qaado tillaabooyin lagu muujinayo awoodda Kenya. Tusaale, waxa ay sheegeen mar haddii lasoo eriyay safiirkii dowladda Kenya u jooga Muqdisho in la cayri karo, dibna loo celi karo wasiirada iyo sidoo kaleeta xaasaskooda iyo qoysaska kaleeta ganacsatada ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya, kuwaasoo dib loogu celinayo Soomaaliya, maadaama dowladii Soomaaliyeed ee ay ka tirsanaayeen ay qaaday tillaabo Cadowtinimo leh. Waxa ay tilmaameen inay tahay aargoosiga ugu sahlan ee aysan Soomaaliya u dulqaadan karin. Waxay warbaahinta dalka Kenya sheegtay in wasiir walba oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu qoys ama laba qoys u degan tahay gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, halkaasoo markii horeetaba madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradkii la safnaa xarun u ahayd. Waxayna tilmaamtay inaysan ahayn Kenya dal laga maarmi karo, sidaasi darteedna la muujiyo hal tilaabo oo dowladda Kenya ay ku muujinayso sida ay awood ugu leedahay inay Soomaaliya ogoleysiiso wadada wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Warbaahinta gudaha dalka Kenya waxay sheegtay inay Soomaaliya qaaday laba tilaabo oo muujinaysa cadowtinimada ay u qabto Soomaaliya Kenya, kuwaas oo ay ka mid tahay markii koowaadba ay joojisay qaadkii kaliya ee ay dowladda Kenya usoo dhoofin jirtay gudaha Soomaaliya, halka ay fasaxday midkii Itoobiya. Waxay sidoo kaleeta sheegtay in tallaabada labaad ee cadowtinimada leh ay qaaday dowladda Soomaaliya ay tahay in guud ahaanba la jiro xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay sheegtay in ay tahay wax laga yaxyaxo. Warbaahinta gudaha dalka Kenya waxay sheegeen in la isweydiinayo oo kaliya Soomaaliya faa-iidada ay ka qabto Kenya, maadaama Kenya ay waqti badan taageeraysa Soomaaliya, waa siday ku andacoonayso warbaahinta gudaha dalka Kenya. Shacabka qaarkood oo aragti ka dhiibtay ayaa soo dhaweeyay aragtida warbaahinta gudaha dalka Kenya ay soo bandhigayso ee ku aadan in laga faa-iideysto xilligan dhibaatooyinka dhanka khilaafka ee doorashooyinka Soomaaliya hariyey. Dowladda Soomaaliya waxay la kulmaysaa caqabado arrimaha doorashooyinka la xiriira, Kenyana waxay aragtaa fursad weyn oo xilligan laga faa-iideysan karo. Warbaahinta gudaha dalka Kenya waxay sheegaysaa in mucaaradku ay xilligan doonayaan cid ay la kaashadaan in dowladda xukunka haysa laga tuuro, maadaama ay diida doorasho xor iyo xalaala, sidaasi darteedna Kenya ay u bannaan tahay fursad ay arrimaha Soomaaliya ku faragelin karto. Warbaahinta gudaha dalka Kenya sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in dowladda wadanka Kenya ay muujiso aragti ku saabsan inaysan aqbali karin waxyaabaha bahdilaada ee ay sameynayso dowladda taagta daran ee Muqdisho, ayaa lagu yiri wararka ay warbaahinta gudaha dalka Kenya shacabkooda u gudbinayaan. Muddooyinkii dambeete waxaa si weyn usoo badanaya warbaahinta gudaha dalka Kenya oo qaarkood muujinaya caatifad weyn oo ay kasoo horjeedaan Soomaaliya, islamarkaasna inta badan shacabka wadankaas u bandhigaya aragtiyo ay ku muujinayaan garab istaaga ay u hayaan dowladooda iyo siday u doonayaan in lagu wajaho Soomaaliya haddii ay jooji weyso tallaabooyinka ay ka qaadayso dalka Kenya ee dhinaca diblomaasiyadda iyo isdhaafsiga dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in la adkeeyo amniga madaxtooyada qaranka, waxaana cabsi weyn ay kasoo wajahdeen hanjabaadii midooda musharaxiinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa lagu soo waramaya in laamaha amniga uu kulan la qaatay, gaar ahaana ilaalada Villa Soomaaliya saraakiishooda, kadibna uu ku amray in la adkeeyo ammaanka madaxtooyada ciidamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in xilligan lagama maarmaan ay tahay in amniga Villa Soomaaliya uu noqdo mid la isku haleyn karo, lagana hortago wax walba oo isku dayi kara inay qalqalgeliyaan ammaanka madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha qaabilsan dhinaca amniga Villa Soomaaliya, waxa uuna ku amray in la qaado tillaabooyin lagu xoojinayo ammaanka loogana hortagayo wax walba oo qalqal gelinaya ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Kulankaas oo inta badan aan warbaahinta loo soo bandhigay waxyaabaha diiradda lagu saaray, waxaa la sheegay in madaxweynuhu u amray in ciidamada madaxtooyada ilaaliya la kordhiyo, islamarkaasna jidadka iyo meelaha kontaroolada ee madaxtooyada laga soo galo ammaankooda la adkeeyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu tilmaamay inay jiraan kooxo isku dayaya inay amniga madaxtooyada qalqalgeliyaan, islamarkaasna siyaasadda guud ee dalka doonaya in ay ka dhigaan meel aan xasiloonayn. Waxa ay sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo la hadlaya saraakiisha, sidaynu kasoo xiganay ila dhanka ammaanka oo kulankaasi ka qayb galay, in ammaanka Villa Soomaaliya ciidamada sugaya ay noqdaan kuwo foojigan, islamarkaasna ka hortaga dhagar walba oo loo maleegayo dowladnimada Soomaaliya. Arrintani waxay timid ka gadaal markii musharaxiintu ay hanjabaad u direen Villa Soomaaliya, ayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo degdeg ah oo ay dowladnimada Soomaaliya kusoo celinayaan haddii madaxweyne Farmaajo uu diido doorasho daafuran.
Ciidamo aada u fara badan ayaa la keenay madaxtooyada iyo hareeraheeda iyo kontaroolada soo gala, sidaynu wararka aynu ku helayno. Goobaha ciidamadaasi sida aadka loo soo dhoobay waxaa kamid a kontaroolka Xaawataako, midka cusub ee hadda laga dhigay maqaayada The Village ama albaabka beerta ku taalo ee xarunta iskaashatada gaadiidka ee gobolka Banaadir, guriga fiyooraha ee fanaaniinta qaranka iyo albaabka akademiyadda, albaabka laga soo galo wadada aada madaxtooyada, iyo midda hadda cusub ee laga dhigay taalada Axmed Gurey ama masjidka Isbahaysiga iridiisa iyo kontaroolada Sayidka. Sidoo kaleete waxay aada u adkeeyeen ciidamada amnigu dadka doonaya inay aaggaasi maraan, iyagoo baaritaano kala duwan ku sameynaya. Waxaa sidoo kaleete la joojiyay in halkaasi ay mari karaan dad looga shakisan yahay inay sida karaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamadu ay aada u foojigan yihiin. Dad maray goobaha iyo kontaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo cusub ay ku arkayeen goobihii hore, ciidamadii u joogana la xoojiyey, iyadoo la doonayo in laga hortago dhibaatooyin la sheegay inay dalka wajihi karo. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in cabsi weyn ay kasoo wajahday dhanka musharaxiinta mucaaradka oo intooda badan magaalada Muqdisho kasoo jeeda, islamarkaasna la taageera dhinaca ciidamada, ayna suurtagal tahay inay Villa Soomaaliya ay dagaal la galaan haddii ay waayaan qorshaha ay doorashooyinka u rabaan ee ah kuwa daahfuran oo xor iyo xalaala. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu eedeeyay inuu marin habaabiye doorashooyinka, waa siday mucaaradku qabaane. Waxayna mucaaradku sheegeen in ay doorashooyinka haddii la diido mid nabdoon oo xasiloon oo xor iyo xalaala, iyagu ay ka tashan doonaan nooca ay dalka doorashadiisu noqonayso, ayna soo saari doonaan doorasho ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Sidoo kaleete amniga madaxtooyada waxyaabaha loo adkeeyey waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay inay mucaaradku ay suurtagal tahay inay abaabulaan ciidamo qalqalgeliya ammaanka madaxtooyada si loo sahlo in madaxweyne Farmaajo uu qaato go-aan degdega oo uu ku ogolaanayo doorashada mucaaradku ay doonayaan ee xor iyo xalaasha, waa siday hadalka u dhigeen. Iminka Villa Soomaaliya ammaankada waa la adkeeyey, waxaana ka soconaya saacad walba kulamo looga arinsanayo xaalada dalka, sida ammaanka iyo sidoo kaleeta doorashooyinka, iyo sidii beesha caalamka looga dhaadhacsi lahaa inay qaadato mowqifka dowladda dhexe ee doorashooyinka. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal ka mid a dadka ku sugan Villa Soomaaliya ee sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ka dhacaya villada. Mucaaradka ayaa Khamiistii horeetay war ay soo saareen ranjabahaad ugu diray dowladda Soomaaliya inay abuuri karaan xasarado siyaasadeed, islamarkaasna ay doorashooyinka sheegeen in haddii la diido inay si nabada ku dhacdo ay suurtagal tahay inuu dalku galo qalalaaso weyn oo wax u dhibaya sii socoshada dowladnimada Soomaaliya. Somaliland waxay qaaday tillaabo dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna taageertay Kenya. Xukuumadda Somaliland oo ka faa'iideysanaysa xaalada kacsan ee dhanka diblomaasiyadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa durbadiiba la safata Kenya, waxayna qaaday tillaabooyin muhiim u ah inay joogtayso xiriirka kala dhexeeya Kenya. Xukuumadda Somaliland waxay arkaysaa fursadaha xilligani ka taagan arrimaha diblomaasiyadda, ismaandhaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, iyo in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay guud ahaanba jartay xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay sii xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay wadanka Kenya. Ambasador Baashi Awil waa wakiilka Somaliland ee Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inay sii xoojinayaan xiriirka qotada dheer ee labada dhinac si labada shacab ay uga faa'iideystaan isku socodka ganacsiga, iskaashiga dhinaca amniga ee Somaliland iyo Kenya. Hadalka Ambasador Baashe waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay go-aamisay in ay u yeeratay safiirkeedii, kii Kenyana cayrisay, islamarkaasna ay muujisay tillaabo weyn oo dhinka dowladda Kenya loo qaaday. Dowladda Soomaaliya arrintaas waxay ku sabaysay faragelin ay Kenya ku hayso gudaha Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay inaysan waxba ka quseyn tallaabada ay qaaday dowladda dhexe, balse ay garab taagan tahay Kenya, ayna sii xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Somaliland sidoo kaleeto waxa ay sheegtay inay lagaba maarmaan tahay in Kenya iyo Somaliland inay xiriirkoodu noqdo mid daafuran, islamarkaasna iskaashiga labada shacabi uu noqdo mid sii soconaya.
Dowladda Kenya waxay hoosta ka xariiqday inay lagama maarmaan ay tahay in mar walba ay tixgeliso islamarkaasna ay taageerto qorsho walba oo lagu heli karo in Somaliland ay noqoto dal iskaashi caalamiya hela, taageerana ka hela wadamada gobolka. Dhowr jeer horete sidaan oo kaleeto dowladda Soomaaliya mar ay qaaday tillaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo Kenya, waxay Somaliland muujisay inaysan arrintaas ku raacsanayn ayna garab taagan tahay Kenya. Kenya ayaa la aaminsan yahay inay xilligan si weyn u danaynayso inay Somaliland xiriirkeeda ay xoojiso dhankeeda. Kol horeete wafdiyo ka socda Kenya ayaa tegay Somaliland, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula qaateen madaxda Somaliland ayna kala hadleen iskaashiga xiriirka labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ciidamo Soomaaliya oo ku jira dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Tigreega inuu jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war waafiya oo ku aadan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto inay ku jiraan ciidamo Soomaaliya oo ka barbar dagaalamaya kuwa Itoobiya. Arrintani waxay muddooyinkii dambeete hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha Soomaaliya, ka gadaal markii warbaahinta caalamka qaarkood ay dusisay in ciidamo Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka ka soconaya Itoobiya, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku taageertay ciidamada dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlayay arrimaha ku aadan dagaalka ka dhex aloosan gudaha wadanka Itoobiya waxa uu muujiyey in dagaalka ka socda wadanka Itoobiya dowladda Soomaaliya ay taageertay Itoobiya, balse waxa uu sheegay in garab istaagga howlgalka military ee dowladda Farmaajo ay muujisay in uu yahay mid kama dambaysa, islamarkaasna ay dowladda ku muujinayso in ay dowladnimada Itoobiya taageersan tahay. Wasiirka waxa uu sheegay xukuumadda Soomaaliya in ay tahay wax aysan u sacabatumayn dowladda Soomaaliya dagaal gobolka ka dhaca, balse ay doonayso xasiloonida gobolka iyo mandaqada iyo in la ilaaliyo amniga guud ee dalka. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kasii hadlayay arrimaha dagaalka gudaha wadanka Itoobiya, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba raalli ka ahayn inay farageliso xaaladda ka taagan gudaha Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in mar wax laga weydiiyey in ciidamo Soomaaliya ay ku jiraan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega uu gaashaanka u dhifto, wuxuuna ku tilmaamay mid been abuur ah. Wasiirku waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo Soomaaliya oo dagaalkaasi ku jira, waxuuna ku tilmaamay mid aan caqligal ahayn, islamarkaasna uu sheegay in la baabuuniyey. Waxa uu kaleeto oo muujiyey walwal xukuumaddiisa ee ku aadan dagaalka Itoobiya, waxa uuna sheegay inuu saameeyey gobolka, islamarkaasna uu dagaalku noqday mid jiitama. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u muujiyey howlgalka military ee Itoobiya ku qaaday Tigreega, waxauna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya taageersan tahay midnimada Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegayaa oo uuna beeninayaa in ciidamo Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ku taageertay Itoobiya, kuwaas oo doonaya inay wax ka xoreeyaan gobolka Tigreega dagaala kula jira ciidamada TPLF. Wuxuuna sheegay inaysan maangalahayn arrintaas, islamarkaasna dowladda Soomaaliya aysan ciidamo ka joogin dagaalkana aysan ku jirin gudaha dalka Itoobiya. Weli waxaad la socotaan, daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana jadwalkii doorashada lagu heshiiyey ee ku aadana aqalka sare ayaa guud ahaanba fashilmay, waxaana fashilkaasi loo saariyey hal dhinac. Waxaa la doonayay in maantay lagu waday in dowlad goboleedyada oo dhan ay ka bilaabato doorashada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, waxa ayna ku caddeey jadwalkii doorashada dadban ee ay wada gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu dambeyntii ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaanba fashilmay qorshihii loogu talagalay in ay dalka uga bilaabato doorashada aqalka sare oo xildhibaanada maamuladu ay doortaan sanataradii ugu horeeyey ee baarlamanka labaad ee aqalka sare. Doorashadu waxa ay noqotay mid guud ahaanba u muuqata jahawareer badan inay cagta saartay. Doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey 1da bishan ilaa iyo 10keeda inay ku dhacdo, waxayna arrintaasi noqotay mid aan suurtagelin. Dhinacyada kala duwan ayaana ilaa iyo haatan qaadin suurtagalnimada doorashada aqalka sare oo la bilaabo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu waxa ay diideen inay soo gudbiyaan xibnihii guddiga doorashooyinka, waxaana la sheegay in arrintaas ay tahay sababta ugu weyn ee ilaa iyo haatan doorashooyinku ay la socolayeen, gaar ahaan aqalka sare.
Waxa ay diideen inay soo gudbiyaan guddiyada doorashooyinka si loo gudagalo howlaha doorashooyinka. Labada maamul waxay ku andacoodeen in lagu tuntay heshiiskii horey dhex maray maamul goboleedyada dowladda dhexe, dowladuna ay ku tagrifashay awoodii ay horboodka ka ahayd ee doorashooyinka. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dhegtaagayay in doorashadu ay bilaabato 1da bishan ilaa iyo 10-kana ay ku ekaato si ay uu dalku u helo xildhibaanada golaha aqalka sare ee labaad. Waxaana sidoo kaleete la muujiyay walwal ku aadan in doorashooyinka oo dib u dhaca ay sababi karaan qalalaaso iyo sidoo kaleete dhibaatooyin ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Xibno ah muxaafid oo aan la hadalna waxa ay u saariyeen arrinta dhinaca maamul goboleedyada oo aan qaarkood kasoo bixin waajibaadkii looga baahnaa, halka xibno mucaarad ah oo aan wax ka weydiina arrintaasna ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso in doorashada dibudhac uu ku yimaado, maadaama ay diiday inay doorashooyinka u marto wadooyinkii iyo wadiiqooyinkii lagu heshiiyey ee dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Is-eedeynta labada dhinac iyo doorashadii qabsoomi la-aanteedu waxa ay dadka caadiga ah ee shacabka ahi muujiyeen in ay keeni karto jahawareer badan iyo dalka Soomaaliya oo kasoo kabsanaya dhibaatooyin inuu xilligan u muuqdo inuu ku gelayo arrintaasi khatar aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Waxaa isa soo taraya hanjabaadyada ka imaanaya Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ee u taagan xilka madaxweynaha qaranka. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya waxa ay galeen wejigii labaad ee shirka musharaxiinta oo lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa xaalada wadanka, maareynta marxaladaha doorashooyinka. Waxa ay qaateen dhinacyada kala duwan ee midooda musharaxiinta inay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka lagu soo leexiyo wadadii sax. Gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kaleeta ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo raadraaca go'aamadii lagu xusay war-saxaafadeedka midooda musharaxiinta kasoo baxay shirkii 6da cisho soconaya ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Afhayeenka midooda musharaxiinta Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta uu shir wejigiisa labaad uga furmay magaalada Muqdisho. Ridwaan waxa uu sheegay in shirkani uu soo booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan doorashooyinka iyo doorka Galmudug. Ridwaan waxa uu sheegay in Qoorqoor ay u sharaxeen go'aamadii kasoo baxay shirkii hore, islamarkaasna ay dalbadeen in la fuliyo qodobada kaga aadan si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxa ay muujinayaan mucaaradku in dowlad goboleedyada lagu soo leexiyo wadadii loo baahnaa, islamarkaasna doorasho ay dalka ka qabsoonto. Waxay tilmaamayaan musharaxiintu in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn uga dhagaadeegayso go'aamada iyo soo jeedinta mucaaradku. Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo Qoorqoor uu wada dhexdhexaadin udhexeysa mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Soomaaliya. Mucaaradku waxay muujinayaan in wadahadal ay diyaar u yihiin, balse ay doonayaan oo kaliya inay ilaaliyaan sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin dalka u horseedi kala xasilooni. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV oo aad daawanaysaan. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. TPLF ayaa shaaca ka qaaday inay sii daysay dhowr kun oo militariga Itoobiya ka tirsanaa oo horey ay u qabatay. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahaan ay u haysteen. Saraakiishani waxay sheegeen inay qeyb ka ahaayeen taliskii waqooyiga ee ciidamada, laakiin la xiray kadib markii ciidamada Tigreegu ay weerareen saldhigga military ee federaalka. Gelinkii hore ee Isniinta, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu cadeeyey in militariga Itoobiya ay dagaal uga guuleysteen TPLF, balse siyaasiyiinta TPLF ayuu sheegay in ay dagaalamayaan. Kahor inta uusan dagaal ku bilaabin, militarigu waxa ay saldhig ciidanku ay lahaayeen waqooyiga Itoobiya ay ku weerareen, halkaas oo ay cagta mariyeen ciidamada Itoobiya. Laakiin markii dagaalyahanada Tigreegu si lama filaan ay ula wareegeen saldhigga weyn ee dagaalka, waxa ay kiciyeen kubanaan kun oo ka tirsan militariga oo Tigree ahaan isku arkayay, kuwaas oo ku sugnaa goobaha cadowgu, waxaana la xiray fallaagadii TPLF na ayaana gacanta ku dhigtay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta dowladda ee ku sugan caasimada Addis Ababa ayaa xaqiijisay sii deynta Ugu yaraan 3000 oo askari. Waxa ay soo warisay warbaahinta gudaha dalka Kenya qaar ka mid a ciidamadii Tigreegu oo diiday inay dagaalamaan, waxayna warbixintu ay u badan tahay in kooxda TPLF ay gaashaanka u daruurto. Dhanka kaleetana, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya waxa uu sheegay in guud ahaanba ay ka walaacsan yihiin kiisaska in dadka Tigreega si gaara loo waxyeeleeyo awgiis, waxayna sheegeen kuna booriyeen dowladda inay dib u soo celiso xiriirkii isgaarsiinta gobolka. Dhanka kaleetana, maamulka Tigreeg waxa uu sheegay inay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Tigreega ee Alaskum, islamarkaasna ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay ciidamada Itoobiya leeyihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la yiraahdo Saadeg Abra ayaa been ku tilmaamay sheegashada TPLF iyo inay dib ula wareegeen magaaladaasi muhiimka. Dhanka kaleetana, hogaamiyaha TPLF Dabarshiya Gebre Mikael ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan milatariga Itoobiya meel u dhow caasimada Makele, halkaas oo 2 maalin ka hor ciidamada Itoobiya ay la wareegeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka u sheegay in hal qof oo rayada aan lagu dilin howlgalka military ee bishii ku dhowaad soconayay, islamarkaasna Tigreega lagula jiray, waa sidoo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa dad badani waxay iska weydiiyeen su-aalo iyo inaysan suurtagal ahayn in arrintaasi dhacdo, maadaama aysan xilligan Itoobiya cadday karin in dad shiciba ay dagaalkaasi aysan ku dilin. Guud ahaan iyo gabi ahaana warkii aad kala socoteen Garaad TV taas intaa ku kulmi doono warkan war lamida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.